Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhabarjibin ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh, kana baaqday in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay kasoo qayb galaan. Faahfaahin ayaa idinkaga haya dhammaan madaxdaasi oo dowlad goboleedyadooda ku sugan. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo Muqdisho ku daalay, shirar gaargaar ahna ka wada, waan eegi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna qoraal uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ku weeraray golaha sare ee kacaanka inuu sameysanayo ayuu madaxweynuhu uu ku tilmaamay. Qodobadaas oo dhan ayaa saaxiibayaal wararkeena kusoo qaadan doonaa. Caawa waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii shargareey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Gebi ahaanba waxaa fashilmay oo baaqday, islamarkaana Muqdisho aan ka furmin shirka Golaha Wadatashiga Qaran amba gogoshii uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku baaqay ee ah in madaxda maamul goboleedyada ay isku arkayaan. Horey dhanka dowladda waxaa u taageersanaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaas maamul goboleed madaxdooda dowlad goboleedyadooda ayay joogaan, kulamo ayay wadaan. Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeeyey maanta, Xaadoole ayuu u jawaabayay, Qoorqoorna wuxuu kormeerayay dhismo wadooyin ah. Lafta Garan shalay hore waxaad u ogeedeen in uu furumaha dagaalka ciidamada Baydhabo banaankeeda joogo uu booqanayay, laakiin xog iyo macluumaad dheeraad ah waxay warinayaan sababta saddexdaasi maamul goboleed ay u baaqdeen, waxaana wararku ay sheegayaan in ay bilaabeen qorshayaal ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, ayagoo arrintani dad badan ay ku micneeyeen in ay tahay dhabarjibin cusub oo madaxweynaha uu la kulmayo, islamarkaana laga fashiliyey shirkii madasha wadatashiga qaran maadaama madaxdan aysan Muqdisho aysan imaanin. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maalintii shalay ahayd Muqdisho soo gaaray ayaa keliya magaalada jooga, kulamo ayuu ka wadaa maadaama magaaladii uu ku caajisay. Kulamadii u dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhalinyaro Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ayuu la yeeshay. Ujeedka ayaana ah inuu dardargelinayay kulamada maamulka SSC Khaatumo iyo madaxda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaan ku laabanaynaa sababta ka dambeysa in hoggaankaasi ay maqnaadaan. Weli Hirshabeelle dhinaceeda Madaxweyne Cali Guudlaawe muusan imaan, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug muusan imaan, Cabdicasiis Lafta Gareenna Muqdisho muusan imaan. Arrintan waxay abuuri kartaa tuhun ah in madaxdan ay ka baxeen garbaha Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama markii horeba ay diyaar u ahaayeen in shirkan ay ka qayb galaan, Muqdishona ay joogeen dhammaadkii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkan, laakiin waxay laabteen dhammaantood 1da bishan. Qorshuhuna wuxuu ahaa in shirka uu furmo 5ta bisha oo maanta ku beegneed, maadaama maanta ay tahay 5ta bisha shanaad ee May oo xukuumadda Rasaare Xamse Cabdi Barre qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in shirka waqtigaasi uu qabsoomayo. Hore shirka waqtigiisii wuu soo dhaafay maadaama madaxda maamul goboleedyada inta ugu badan aysan xaadir ahayn, oo hogaamiye SSC Khaatumo ayaa ka mid ahaa dadkii soo dahay. Markuu yimid oo lisdhahayay madaxda dowlad goboleedyada kale si deg deg ayay Muqdisho ku imaanayaan, shirka wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba fashilmay oona suuro gelin in uu qabsoomo. Dhinaca kale, tiyo oo jirtay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay weli maqan yihiin oo aan ognahay heerka khilaafkooda uu ka taagan yahay dhinaca dowladda dhexe, Axmed Madoobe shirkan laguma casuumin oo dowladda Soomaaliya khilaaf gaaray, gacanka hadal ayaa dhexmaray. Siciidanina hore ayuu u sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, shir uu wado uusan kasoo qeybgalin, Puntlandna ay diiday waxyaabaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wado. Dadaallo xubnaha beesha caalamka ay waday oo ahaa in 5ta bishan May la keeno magaalada Muqdisho Siciidani ayaa baaqday, kuwa oo markii hore si hoose ku socday, laakiin gabagabadii waxay kusoo dhammaatay in shirkiina uusan dhicin, madaxda dowladda Soomaaliya taageersanna ay maqan yihiin, kuwii mucaaradkana ay indhaha ka eegayaan natiijadii kasoo bixi lahayd. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in tan iyo markii uu Dooxa kula kulmay Madaxweyne Farmaajo isbedel xoog leh uu ku dhacay, iyadoo wararka qaarkood ay warinayaan in xogtii iyo waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asiga ay ku heshiiyeen uu u dhiibay Madaxweyne Farmaajo. Daawada, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa shirka baaqaday iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilaha ay wajahayso oo ku aadan in shirka waqtigiisa uu qabsoomi waayey? Puntland iyo Jubbalandna weli waa gaar buda u tuman. Markaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ah oo culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ku tilmaamay shakhsi sameysanayo golaha sare ee kacaanka, sidoo kale.
Keligiis iyo xisbiweyne ayuu micneeyey in ay tartami doonaan. Fahad Yaasiin qoraalkiisa sheekadan ayaan ka diyaarinay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, goordhow qoraal uu soo saaray wuxuu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh. Doorashada ayuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu keligiis rabo in uu tartamo iyo xisbi weyne. Sidoo kale madashii qaranka ayuu sheegay inuu ku bedelay golaha sare ee kacaanka. Qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray oo ah mid aada u kooban ayaa u qornaa sida tan: Madaxweyne Xasan Sheikh wax walba sidii loogu dhiibay wuu ka bedelay. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa wuu bedelay, mid kale dhantaalan ayuu reebay. Maamuladii sharciga ku joogay wuu bedelay. Idmanayaal Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah wuxuu ku bedelay loo jooji maayo iyo yaa jeenaan noo haya. Doorashadii heshiis lagu ahaa wuxuu ku bedelay xisbi weyn iyo keligee baa isla tartami. Golihii madasha qaranka wuxuu ku bedelay golaha sare ee kacaanka. Waxay kusoo dhammaan doonaan dhammaantood hal subax in uu soo miirsado oo waxaas oo dhan hal mar wada daadiyo. Iga indho adag nin dhagax la hardamaya. Qoraalkaas ayuu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka agaasimihii hore NISA uu soo saaray wuxuu kusoo aadayaa xilli gebi ahaanba maanta uu baaqday, islamarkaana sidii loogu talagalay u qabsoomi waayey shirka madasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan uu gogoshiisa uu fidiyey. Magaalada Muqdisho keliya waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi rasmi ah dowladda dhexe ka helay. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa jooga magaalooyinka caasimadda u ah maamulkaasi, iyadoo shaqooyinka maamulkaasi ay si caadi ah u wadaan. Waxayna u muuqataa in maamuladii dowladda raacsanaa ay dhankooda ay ka cagajiidayaan in shirka ay kasoo qayb galaan, maadaama ballanta maanta ay ahayd. Dhinaca kale, hore ayaa loo ogaa halka ay ka taagan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in shirkaasi ay kasoo qayb galaan, maadaama khilaaf culus uu kala dhexeeyo dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama bixin, laakiin kal hore markii 1dii bishan lagu ballamay in shirkaasi uu furmo, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa amba qoraal kooban oo page-ka OBM ka lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay, laakiin 5ta bisha uu furmayo. Maanta ay ku beegan tahana mar kale ayuu u muuqdaa in gebi ahaanba uu baaqday oo uu sidaasi fashil kusoo dhammaaday. Wixii warar ay kasoo kordho shirka baaqda iyo sidoo kale qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray, sida dowladda ay kaga jawaabto, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibyaal ku daawan doontaan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeena SYL caawa ee nabadgelya dhammaantiin.